Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku taageerayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kula jiro kooxda Daacish. War-saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka ayaana waxa ay ku sheegeen amaba waxa uu qornaa sida tan: Waxaan si buuxda u garab taaganahay ciidamada qalabka sidoo ay u horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee macawiisleyda ee argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab kula diriraya gobollada Bari iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle. Argagixisadu waxa ay duulaan ku yihiin dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo sidoo kale dowladnimadeenna. In la iska difaaco waa waajib diini ah, damiiri iyo sidoo kaleeto mid wadani ah. Waxaan bogaadinaynaa guud ahaan naftood hurayaasha xaqudirirka ee kula diriraya furmaha dagaalka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkooda waxa uu balmarkaasi dhigayay: Waxaan mar walba hoggaanka dalka ku garab taagannahay la dagaalanka argagixisada, innagoo dhowr jeer oo hore si toos ah iyo sidoo kaleetaba si hooseba madaxweynaha ugu dignay in khilaafka siyaasadeed uu wiiqayo dagaalka lagula jiro argagixisada, laakiin taa beddelkeeda waxa uu madaxweynaha dagaal la galay dowlad goboleedyada qaarkood, wuxuu bedelay dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa, waxa uu samaystay shuruuc iyo guddi doorasho oo ku jaango-an damiciisa siyaasadeed, wuxuuna hakiyey howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaarijta, taasoo sababtay inay soo labakacleeyaan weeraradii argagixisada ee sii nafbaxayay, niyadjabka ku riday shacabka, ciidanka qaranka iyo sidoo kale halgamayaasha deegaanka, ayaa lagu yiri. Sidoo kale qoraalkan oo dheeraa waxaa lagu sheegay: Waxaa laga maarmaan ah in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro khawaarijta, deg degna wax looga qabto sababaha keenay in ay maanta duulaan yihiin argagixisadii ay sanad ka hor baacsanayeen ciidankeena iyo halgamayaasha deegaanka, dibna u qabsadaan qaar ka mid ah deegaanadii hore looga saaray. La dagaalanka iyo ciribtirka argagixisadu waa ajendo qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo sidoo kale siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu la yimaado istiraatiijiyad iyo qorshe lagu sameynayo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo khawaarijta, dhexdana dhigo talada dalka, xalna laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka, doorashooyinka, talo isku keliyeelka iyo sidoo kale xaraashka dhulka danta guud, si loogu midoobo meelna looga soo wada jeesto argagixisada arxanka daran ee duulaanka ku ah nolosheenna iyo qarannimadeenna, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya. Qoraalkan ayaana waxaa balmarkaasi hoosta ka xariiqay amaba ku saxiixnaa madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.